Kusoo dhawow Somnews TV.
Waa mahadsantihi, aad baan ugu dhawaa walaalka.
Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Sheekh Maxamed Macalin Cali, waxaad dalkan kasoo noqotay xildhibaan dowladdii kumeel gaarkeed oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Sidaan la wada socono, dalka Soomaaliya wuxuu galayaa xilligan ka dambeeya doorasho, taasoo isku wada raaceen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Aragtidaada ku aadan marka hore shirkaasi Muqdisho kusoo dhamaaday oo doorashada lagu iclaamiyey in waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo, sidee u aragtaa?
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Dhammaan intay muuqaanaga iyo magacanaga taqaano waa salaamaynaa Soomaali kulligeed. Xilligan waktiga asaasiga waxyaabaha ay ii keenay aniga waa waxaa ka mid ah arrinta hadda aad ka dhawaajisay oo ah xilliga doorashada loo socdo. Doorashada in loo socdo shaki weyn bay dhalisay oo waa u jeednaa guddiga doorashada madax banaanaa inay ay ka dhawaaqeen afgami wadanka kuma dhicine, weli alaana militarina qabsaday ma hayne, mandate-ka anagana waa shaqaynayaaye, sidii naloo doortay baan u shaqaynaynaa. Arrintaas dhadhilma waa aad iyo aad ba culus weli yabyabkii kala siyaasadeed oo madaxweynaha xilka hayo Maxamed Cabdulaahi, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee i naxariistiisa tirada badnayd nimanka dalka iyo dadka aan usoo jeedin oo meesh kastaba ka rareen, meesh kastaba ay ka rareen, meel kastaba ay ka rareen, haddana ay dabada la galeen meelihii ay rabeen. Dalkan wax u danqado Allah u keeno. Hadduu maanta madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaalkiisii laba jibaar waaye ama haddeertaan mowqifka waddanka iyo dalka iyo dadka anfacaya uu istaagi waayo, dalkan wuxuu galayaa gacmo shisheeye kale, dal dhantii noqonaya. Taas waa taasaan ugu baxayaa. Aniga maanta waxaan u imi telefishinka.
Intaan aadan gaarin waxyaabaha ujeedooyinka aad u timid ee Somnews TV, haddii aan sii gudagalo arrimaha doorashooyinka dalka, dad badan waxay ka wardhowrayeen in doorasho xilligaani ay ka dhacdo oo qof iyo cod ah. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey in xilligaani suurtagal aysan ahayn in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, laakiin ay dhacayso doorasho dadban. Markaad maqashay habraaca doorashada lasoo saaray, sidoo kale waxaa ku xusnaa tirada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lacagta laga rabo iyo tan aqalka sare. Haddii aan ku hormaro midda xildhibaanada, 10,000 oo doolarka Mareykanka ayaa la dul saaray xildhibaan kasta oo doorashada ka qaybgalaya. Sidoo kale sanatarada sidoo kale waxaa la dul saaray 20,000 oo doolarka Mareykanka. Sidee u aragta arrimahaas?
Arrimahaas waxaa ka horeeyey doorashada qof iyo oda waa arrin dhacday oo baarlamaanka ansixiyey, fulinta sharciga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka saxiixay, meelmareynteeda bes aa la rabay, laakiin sideeda kale haykalkeeda nadaameed oo dastuureed ama dowladeedba oo u dhisnaa laga soo dhammaaday. Ee dalkii iyo dadka nimaan u cuntumin ayaa jilbaha dhulka u dhigay. Markii ay fiiriyeen baarlamaankii, khayr Allah siiya, aada iyo aad bay u dadaaleen oo si fiican bay ula shaqeeyeen madaxweynaha qaabka ay rabaan doorasho dadban. Guddoomiyaha baarlamaanka waa sheegay, dastuurka nagama dhigo yiri, ya nidaam noo dhigo meel ku taala ma jirto yiri doorasho dadban. Alaa itixaalin ha ahaato doorashadii dadban laftigeedba, cid hadda usoo socoto doorashada dadbaneed ma jirto.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya maxaa iska bedelay mowqifkiisa ahaa in doorasho qof iyo cod Soomaaliya ka dhaceyso?
Waxaa iska bedelay mucaaradka dalka joogay oo warloodyo isugu bedelay, qabiil isugu bedelay oo dalkii dhan kusoo hogaaminaya dad ajanabi ah. Dhinacan hadda waxaa iska maamulaya Imaaraadka, dhinacan waxaa maamulaya Kenya iyo Imaaraadka. Dalkan hadda duulaan waxay kasoo yihiin raggii hore oo madaxweyneyaasha ahaa, siyaasiyiintii ruucadaaga ahaa. Dalkan inay badbaadiyaan la rabay. Mucaarad wax dilaya oo duminaya ma bana sideeda ma fiican. Nin berensento Soomaaliya soo noqday mucaaradkiis waxa weye mucaarad wax dhisayo, laakiin mucaarad wax duminayo ma noqonayo. Meesha ay taagan yihiin maanta waa haddana ay isugu aruureen maal ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kii hadda laga qaaday, Nairobi bay isugu tegeen. Siraha ay bixinayaan iyo Etoobiya uu tegay, Jabuuti uu ka tegay, waxyaabaha oo raadka ah Qodxaha dhulka daadanaya, waxyaabaha dalkan aad iyo aad ugu danqanayo weeye oon mataqaana noo qalmaynin. Mucaaradka marka xagga ku tashanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dalkan leeyahay, dadkan iyo dalkan waxaa u maqan Rabbigii subxaana wa tacaala samaystay. Uma markaan idhahaa madaxweynaha hadda shaqaynayo oo mandatekiisa dhacaya markaan kadib, waa fursadaa u bannaan oo dalkii iyo diintii iyo dadkii uu ku badbaadin karo.
Maxay tahay fursadda u baran?
Fursada u bannaan waxa weeye qof iyo codkiisa inuu hadda ku noqdo oo xisbiye lagu soo gala.
Sidee uu ku noqonaa? Go'aan baaba la gaariyey, dowladdii maamul goboleedyada isla gaarin oo arrimaha doorashooyinka.
Go'aankii la gaaray aawi? Axmed Madoobe wuxuu yidhi wax doorasho ah dhacaysa ma laha ciidamada federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa laga qaado. Dalkiina waxaa ku jira ciidamo shisheeye oo Kenya oo xasuuq ba'an shacabkii u geysanaya. Kuwaas ma arkee, wuxuu yidhi kuwa Soomaaliya ha liga qaado, kuwa Kenya ha ii joogeen.
Hadda waxaad leedahay heshiiskii doorasho ee la gaaray wuxuu noqday mid fashilmay.
Kaas waa cancel wey, cancel wey. Ninkaas wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo maamulka kumeel gaarka ahaa Axmed Madoobe oo gacan kurimiska ahaa ilaa uu Garbahaarey ka tego, oo hadduu tegay yaa u diidaya? Wuxuu yidhi ma tegi karo. See ku tegay? Ciidamo military Soomaaliya buu joogaa. Ninka horta waa inuu ahaadaa ninka dalka loo dhiibayo oo maamulku waa inuu Soomaali ahaadaa, nin xaragoonaya dalkiisi iyo dadkiisii mudan oo dalkiisi dadkiisna jecel, xaqana ku soconaya inuu noqdaa la rabaa. Nin sidiisaba marka hore soo dhadhoobay waxaan la socdaa aniga Axmed Madoobe meesha laga keenay guddoomiyaha saddexda gobol ayaa loo soo magacaabay marka hore.
Maxaa bedelay?
IGAD baa soo magacaawday. Ay hadalka aan ku dhameeyey. Maxamed Cabdi Afey usoo Xasan Sheekh Maxamuud taagan ba wuxuu yidhi dalkan haddaa saddex gobol laga dhisin si Shabaab ula dagaalamayn oo kale ula dagaalamaynaa kuwii lixda gobol dhistay. Ka soo tag barazandihii Soomaaliya baa meesha taagan yoga, ninkaasna waa safiir bisa IGADA. Marka waxa waaye waxyaabaha loo wado hadda ninkaas dalkii Soomaaliya iyo macdantiisa iyo shidaalkiisa iyo deeqdiisa oo dhan wuxuu rabaa inuu Kenya ku gato. Dowladda yarta uu watay asagaa sheegay dowlad yar baan wataa, meeshaan doonaan la tagaa, dadkaan doonaan, dalkaan doonaan la heshiiyaay, meeshaan doonaan la qotamanaya uu yiri. Sidiiba weli alaan u faantamaya ninkaas dal Soomaaliyeed uguma daqanayo. Waxaa ka daran Danay, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay, uu yidhi, kii u loobangaraynaya mucaaradka oo dhan lacagaha ajaanibta dalka nimanka duminayay lacagta ninka soo xambaaraya ayaan ahay, uu yidhi. Ma fahantaday? Hadda wuxuu Imaaraadku jiray waa soo raray wixii oo dhan, xaarantiisu kaansaday Nairobi, dadkii uu qaybinayaa. Hal qof iska soo saara, halka qof waxa ugu dhow inuu noqdo Khayre, inuu noqdo, ma garatay? Ninkaas inuu noqdo, ilaa nimanka kale kama gadmayaan dalkii iyo dadkii kama gadmayaan, oo doorasho haddii la yidhaha dadbana hataa Allah ka dhigay kama gadmayaan. Ninka lacagaha la duldhigaya noo muuqato hadda siyaasiyiinta haddaana waa Khayre. Khayrana dalku wax uma hayo, waayo ciidamadii Bu'aala qaban lahaa Etoobiya laga soo dalbaday iyo ciidanka Soomaaliya asagaa ka celiyey. Waxyaabo badan baan ognahay dhibaato ah dalka uu ragaadiyey iyo mataqaanaa.
Xildhibaan, aad umahadsan tahay. Maxaa iska bedelay? Sababta keentay maxay tahay in Axmed Madoobe mowqifkiisa hore oo markii hore oo ku taageerayay go'aanadii lasoo saaray in haddaba uu go'aan kale loola soo baxay?
Axmed Madoobe waa munaafiqeeyey. Markii inta joogayna amaa lagu xiraa buu islahaa midha. Heshiiskiibuu ogolaaday in Garbahareyna wax lagu doorto, xaggana wax lagu doorto. In alla intii xaggiisa lagu dooran lahaa dhammaan ayaa waxay yidhahdeen meeshaan waa cadow baa jooga, gacmo shisheeyaan u jeednaa, waxba kama dooran karna, Garbaharey noo geey. Cabashadii ay cabadeen ayuu darteeda yidhi 10 kursi baad sheegaysaan, yidhi kuwii kale oo xagga Garbaharey loo rarayba inaa hadka keena raba yidhi maalin markay khudbaynayay. Marka Axmed Madoobe dalkan Soomaaliya waxba uma hayo, waa cadow Ilaahay, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow kaankara ka noqday danta Soomaaliya ay gaari lahayd iyo midnimada Soomaaliyeed.
Aad umahadsan tahay. Marka hadda shirkan Nairobi ugu soconaya siyaasiyiinta wuxuu dhimi karaa, ma la isdhihi karaa, marka dhanka laga fiiriyo arrimaha doorashooyinka ama doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacaan?
Doorashooyinka dalka ku dhacayso nimankaasu wax ay u dhimayaan waxa weye, haddii waxaan u jeedaa jilacsanaanta madaxweynaha Soomaaliya oo wax alla wixii nidaam ah ay dhiseen oo dhan laga soo burburiyey iyo halka la keenay, iyo asagana ogolaaday degdeg ahaan doorashada inay u dhacdo, guddiga doorashadana uu leeyahay anagu mandatekana weli waa shaqaynaya, nimankan waxay soo dabaandaabanaya ujeedo. Taas waxay u baahan tahay wax kale iyo go'aan kale baarlamaanka Soomaaliya kusoo baxay iyo madaxweynaha ayay u baahan tahay. Nidaamkaa marka kaas ma dhexgalayno, dad naga siyaasadda dhexmaquudayo oo wada ayaa jira.
Marka cabashadayda aan u galo aniga.
Maxaa kusoo beegay xilligan in shir siyaasiyiin caan ah oo Soomaaliya oo xilal kasoo qabtay in Nairobi isugu tagaan?
Isugu taga, hawshii baa bisil oo doorashadii baa bisil in marka hal qof ka soo baxa iyaga la tartamo madaxweynaha Soomaaliya oo kursiga ka qaado isugu geystaan ayaa go-aankooda u yahay.
Dowladda maxaa hadda laga rabaa?
Dowladda go-aankeeda ayadaa u madax banaan, waxba kama sheega aniga.
Laakiin maxaa tale ood siin lahayd mar haddii shirar ka dhana dowladda ay ka socdaan Nairobi?
Talada la siinayo dadka maanta kasoo tashanaya Nairobi, madaxweynaha Soomaaliya waa ogyahay. Ayagaa codsaday maalin dhowdu dib hana looga dhigo doorashada, waana soo hoos gashay. Ayagaa dhehi jira hal maalin haddii lagu daro dowlad kalaan dhisanaynaa ayay lahaayeen. Haddana waxay ka cabanayaan in doorashadii dib loo dhigo. Hadda marka wuu ogyahay waxaa xagga kasoo burqanaya inaan dalkan iyo dadkan iyo diintanba anfacayn, waa ogyahay. Go-aankiisa asaga ayaa u madax banaan.
Shirarkaas waxaa la leeyahay in dabada ay ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlada kale oo shisheeyay. Arrima ma qabtaa fikirkaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax dadkan iyo u anfacay maaha. Imaaraadkii baa lacag ku guraya, Kenya ayaa ballan qaaday inay lacag siinayso. Hoogaho yar khilaaf yar soo dhexgalay Jabuuti laftigeeda waa ku laban tahay, Ismaaciil Cumar Geele siduu sheegayay. Marka inkastoo laakiin dulqaadkiisa intaas uu kasii badan yahay madaxweynahaas, insha Allahu tacaala. Marka waxaan arkaynaa waxaa Nairobi hadda isugu tegay dalka usoo socdo wax dowladda iyo dadkan iyo diintan anfacaya ma aha. Go-aankiisa iyo waxtarnimadiisa iyo dalkan badbaadadiisa waxaa laga rabaa hadda dowladda ay shaqaynayso. Halkaas ugu baxay.
Baarlamaanka Soomaaliya iyaga wadankan ayay mas-uul ka yihiin, ummadda Soomaaliyeed bay matalaan. Maxaa looga baahan dhankooda?
In dalkan siduu ka samata baxaya ay ku go-aamiyaan. Maalin dhowd laba waa laba odleeyay guddoomiyaha baarlamaanka. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi dalkan doorasho dadban meelay nooga taalla ma laha, doorasho qof iyo codkiis ayaan u dhaqaaqaynaa, kaasaana meel marinay, go-aankanaga waa kaa. Iyo maalmo kadib in loo isugu yimid nin kastaba kursigiisa loo shagshago, la yidhi kursigaaga waa kan, anaa ku fadhiyo, anaana ku maamulaya, anaana soo saxiixaya meeshaan hadalka go-aankan soo qaadnay qaado. Meeshii baa loo akhriyey. Madaxweyneyaashii iyo baarlamaankii waa isku dhiban yihiin. Maxaa yeelay danta masaalixda ummadda uma wadaan maamulyaalka. Waxay rabaan qofkay rabaan inay soo saaraan, qofkayna rabaan ka bixiyaan. Waxyaabaha hadda aniga u yimid waxaa ka mid tahay in degmadii anigaan ku dhashay Diinsoor go'doon xun oo ku jirto. Go'doonkaas waxaa u dheeraada ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Etoobiya ma ahaya, ma aha Kenyaati, ma aha. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ciidamo kamid ah ayaa xasuuqay degmadii oo baabi'iyey. 7 nina ay dileen, 5 qofna naga dhaawaceen. Haddana shabaabkii ayaa go'doon ku suubiyey oo tuulooyinkii o dhan waa la wada gubay. Degmadii wax joogo haba yaraatee lama arko. Xildhibaankii title kale hadda joogina ma hadli karo, oo hadduu hadlo degmadii xasuuqa ka dhacay iyo waxyaabaha ka dhacay uu ka hadlo, berritu meeku meeshu tegi lahaa soo Lafta agtiis ma Koonfur Galbeed. Lafgareen wuxuu leeyahay adiga waa walaa adka dawaaska kakaase hore edamaliida oo lagu bedela. Aniga marka ruuxaygu oo musharax ah oo dalkiina u dhashay, danta ummaddana tilmaamaya, danaha aan leeyahay maxay tahay? Qayladhaan waxaan ka ahay dowladda dhexe Soomaaliya. Aniga xiritaankayga waxba maaha, waa rag rag baan u ahay, waa lii xiri karaa, waxna uguma janjaxaya. Laakiin dadkii aniga aan u dhashay, degmadii doorashadeeda ku dhici lahayd dhammaan inkastoo xagga loo bedelay, haddana degmadii go'doon wey. Maamulkii laftigiis ciidamo jooga ayaa xasuuqay, 7 nin baa meesha ku dhimatay.
Yaa ku sheegay in la bedelaaday?
Ya.
Yaa ku sheegay in doorashada meesha laga bedelay?
Haddee nidaamka soo baxay baan ujeednaa, Baydhabo iyo Baraawo base wey. Doorashadu waxaa ku dhacaya Baydhabo ku dhacaysa, Baraa baa ku dhici.
Mar haddii go'doon uu ka jiro degmada Diinsoor oo Al-Shabaab deegaano badan ay ka taliyaan, maxaa diidaya in meelo kale oo amniga lagu qabto?
Maya, meelaha amniga ha lagu qabto. Ragga titleka lahaayoo oo degmadii u dhashay ma doorashadiisna ay ka tahay Baydhaba oo ummadiina laga baabi'iyo degmadii Diinsoor, aysan hadda ka hadli karin, dadka ay u socdaan dadkii la baabi'iyey ay yihiin, cod ka rabaan, soo dhibaato ma? Aniga ha ka hadlayo soo xiritaankayga hadda gacanta kuma wata. Waxaa qaalaydhaan u ahay aniga madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii, anigoo og maxkamadda darajada koowaad inay kusoo hongowday Maxkamadii dadka xiran hadda xiran 7 bilood bay xiran yihiin iyo reer ilaaliyaha labadaba warbixin dhab ah ayna siiyeen oo aan ognahay inaan loo soconin. Nimankaas wax markhaati ah loo hayo mala, maxkamaddana lama saaraya. Ashoolta wey olol waxay ka bokatay lagama daaweeyo. Ciidan baa meesha jooga. Ciidanka kale haddii hadda hubkooda ay bedeshaan, dadka dilid iyo yaqaanaan ay ku dhuftaan, soo ayaga maa isku dari mase annagaa isku darni? Intaan shacabkii annagaa gacanta ka haynay oon celinayni xag culum masaalixda ummadda, cunuqabataynta iyo dhibaatada ay taalla meesha cariiriga ay tahay iyo dagaalka meeshuu ka yimid maamulka xaggiisa uu yahay, daawada xaggay ka imaan doontaan lahayn ma jirto.
Dhibaatadaas oo dhan yaa dusha ka saaraysaa?
Dhawaashadaas dhan waxaa dusha ka saaran ninka la yidhaahaa maamulka ninka u sarreeya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waayo waxaad arkaysaa day inaa meesha horta laiska tabogleysanaya oo maamul sax aysan jirin. Taliyaha guud booliiska Soomaaliyeed ayaa tegey Baydhaba. Nin oo madaxweynaha xiga gaashaanla dhaxa ah ayaa laga dhigay taliyihii booliiska meesha. Nin gaashaanla sare ayaa safkii soo galay. Ninaa gaashaanla dhaxa soo istaagay, markaasuu "Yo, ka noqo safkaada, gal gaashaanla sare, soo bood, salaanta bix." Ila ninka waa nin soo jira ah, yaqaana nidaamka. Markaasuu ciidankii ninkii salaan oo aanu kan bixin lahayn buu bixiyey oo ka khabiirsan asaga. Waxaa la yidhaha ninka la yidhaha Baariyow baa la yidhaha Baariyow salaan waxaa la hay kala waana ka siyaasay oo gaashaanla sare oo gaboobi wey. Ninka daqoowey waxba siin mayna, ninka dhalinyarka ayaan wax siinaynaa, asagoo yarna waxa ku dheelo. Doynoy waa lasoo qabsaday, xagga Boonkaay waa lasoo qabsaday, iridkan kale oo warshada badarka lama gaari kara, go'doon bay ku jirtaa Baydhabo. Iska dhaafee diinsoortii anaka.
Yaa laga rabaa, yaa loo baahan yahay in godoonkaas ay ka qaadaan?
Go'doonkaas waxaa la rabaa dadka khabiirka ah, aqoonta buuxda u leh khidada ciidan yaqaan in ciidamada loo dhiibo maamulada degmooyinka.
Kuwa hadda hogaaminaya maxay yihiin?
Nin Wax ciyaal yar yar wey oo da'daad iyo wax kasii hooseeya.
Maxaa ku caddayn kartaa adiga inay ciyaal yar yihiin?
Laysa alkhabaru kalmucayan, waa wax waadaxa la og yahay. Hadda hadalkayga aniga hadlaya waa Ilaahay dartiisa u hadlaya, geesnimo u hadlaya, ogaal baan u hadlaya, alla ogaan baan haddana u hadlaya. Waxa weeye maamulka Koonfur Galbeed 95.5% waxaa haysta dhalinyaro. Dhalinyarta ha ahaayeene maxay faa'iide maya dhalinyarta ha ahaayeene maxay faa'iide ay ka soo kordhiyeen?
Ma waxaad ka xun tahay may
Marka waa cunaan, waa cabaan, waa saxroodaan bis.
Dhalinyaro aqoon leh oo dalka wax usoo baratay inaa oo hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed, maxaad ku diidaysaa adiga?
Caawi. Maya, aqoonta waa ayadaa ku hegta. Aqoon baan leeyahay, go'doon baan ku jirayaa, taliyihii booliiskana nin kalaan ka dhigayaa, qabyaalad baan ku soconayaa. War waxaas waa corruption, ma aha dhaqan, ma aha maamul qayim ma aha. Xadaariga hadda la jooga dowladnimada waxa weeye wax maamulka aqoon loo leeyahay ayaa qof ku soconaa, aqoonta meesha ka baaba'day.
Hadalkaaga ma loo qaadan karaa mid aad dad ku difaacaysid?
Maya, aniga dalkayga iyo dadkaygaan ka difaacaya. Dadka aniga aan ku dhashay ayaa si runa ugu difaacaya. Dadkaasu 7 bilood ayaa nimankaan xiran yihiin, wax ka soo naasacad maxkamad lama saaraya. Xuuraamin baan galnay, maxkamaddaan u tagnay darajada koowaad shuuta waa u tagnay, waa la sheekaysanay, waa la hadalnay. Waxay leeyahay waxay noo sheegeen inay meesha ka jiraan waa ogaanay. Si toos ah kolley ayagaa isdifaac doona, hadhow isu sheegi doona annaga, laakiin akhbaarta aan ka hayno in maamulkaas wax hoos tegaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aysan maxkamad u baahnayn, dadka xasuuqin ay heran yihiin, lana soo dayn doono, markhaatina loo haynin.
Cabdicasiis Laftagareen wadankan xil buu kasoo qabtay, haddana waxa uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saaxiibana waad ehdeen. Maxaa hadda mowqifkiisa iska kaa bedelay inaad weerartid oo aad dhahdid dadka hadda wax loo qabta loo dhiibay waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo aan aqoon u lahayn?
Okay, horta Cabdicasiis Maxamed Laftagareen saaxiib baan ahayn, waa runtaa, sax waa saaxiib baan ahayn. Waa nin uu ii yaqaano, aabbihiisii aan aqaano, reer Bilaxa qadiim aan isla ahayn, aad u aqaano wey ninka ilaa ay meesha ku yimid. Aqoon ahaanna waan aqaanaa, dad ahaanna waan aqaanaa. Ha ahaatee aqoontu iyo saaxiibnimadu masaalixda ummadda ka weyn. Haddii aad ka weydo masaalixda taadi iyo ti ummadeedba aad ka weydo, maxay ku tartay saaxiibnimadiisii? Waa waxba.
Mala hadasha ama la xiriirtay?
In badan, in badan waa u tagay, fadhigiisa u tagay, qadarin oo aad dee waxba aysan oolino, waxaa rabta waa ku siinayaa ah, waa ku arkay. Waxaa yimid taa ka sokow ballanqaadyo badan ka sokow, degmadii laftigeeda xasuuq ku dhacay. Waxaana xasuuqay maamulka ciidanka tirsan.
Ayaa xasuugay. Ee laba qabiil oo isku dhacday, sax, waxbay ahaan lahayd, labada qabiil ha la maslaxeeyo, gogol ha loo dhigo, okay ahaan lahayd. Ciidankii dowladda oo labisan qorigii ay wateen oo maamulka soo siiya iyo dadka lagu laayay, ayagoo waqti duhur ah oo mataqaanaa iska mataqaanaa shaah cabaya, meel dhooban yihiin aa dadkii loo yimid turugto. Oday 95 jir ah ku jira oo xaaji ah ayaa meesha la dhigay. Marka arrintaasu ta'siin hataa waa kaga waayey. Hataa waxaa jirtay in hataa madaxweynihii ummadda maamulka Koonfur Galbeed wey inuu ta'sii usoo diro, ma dhicin. Wasiir
Dadka aad sheegaysa sababta loo laayay ma ogaatay? Baaritaan ma samaysa?
Wallaahi ma garan karo, haddaba ma garanayno. Waa xasuuq degmada loo qastay oo ciidanka ciidan baa lahay.
Yaa samey laakiin?
Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed wey.
Maxaa lagu caddayn karaa hadalkaas?
Maxaa lagu caddayn karaa? Maa ku joogtaa?
Maxaa lagu caddayn karaa?
Aad iyo aad, nin kasta oo dalka oo jamhuuriyadda maxkamadaha waa ogyihiin.
Daawanaya, caddeyn noo keen.
Warka cad anaa ku sheegaya. Inta aan ka hadlay intaan lemahayn, in badan baan ka hadlay. Waa la oday gobolka oo dhan, saddexda gobol iyo magaalada siyaasiyiinta oo dhan waa ogyihiin. Siyaasadda kuwa hadda aan shaqaynayo oo berito ina lagu soo doorto maamul goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo doorashadooda ay tahay, sidaba anaga reer Diinsoor ahaan Baydhaba doorashadanada taala.
Ma wax lagu Ma wax lagu sheegaa in dadka la laayay mise waa wax ogta adiga?
Waa ogyihiin. War waaridkayga wey dadka la laay, waa waaridkayga, ilma adeertayda wey, walaalahayga wey dadka la laay, waa qowska kayga u badan. Shan qof aa iga dhimatay aniga hadda elkoolana. Dadka kala dhintay hebedo hebel hebel waa la kala yaqaanaa, ma fahantay? Nin kastoo ku soo jeedo gobolkaas, kuwa naga soo jeedo oo annaga mucaarad naga ah iyo kuwo kaleba way caddaynayaan xasuuqaas inuu dhacay, toddobadaas qof dhintay.
Dacwadaada ma u gudbisay dowladda dhexe?
Dowladda dhexe Soomaaliya waa loo gudbiyey, maxkamadda waa u gudbinay. Maxkamadda markaan xuuraaminay oon waaynay waxqabadka ayaa u tagnay, rag u dirnay. Information waxayna soo siiyeen inaan la ogolayn toddobadaas nin dadka dilay oo xasuuqyo hadda xiran, ilaa iyo 11 qof baa xiran, ragga xiran inayn wax markhaati loo haynin, maxkamadda darajada koowaadna aysan ku shaqogelin.
Go-aanka aad qaadatay marka ugu dambeyntii muxuu ahaa marka?
Go-aanka qaadanay ka siyaasad ahaan inaan caddayno dowladda dhexe Soomaaliyana u sheegno doorashadii aan rabo Baydhabo aan tegana ay mataqaana maxkamadayda iga horeyso iyo dilkayga, dadka meesha joogana ay mataqaana aysan oo hadda doorashada u dhaqaaqayna title kale oo reer dabaraana ay ka hadli waayeen. Ninkaas uu yidhi car ka hadla arrintaas. Marka meesha waa geeri, dhibaato wey, ummad dhan la baabi'inaya in la fiirsada waa geeri. Ummadaas waxay ka baskoon lahayd cunuqabatayn aan caadi ahayn. Hadda meel la yidhaha Gaanuwaay waa la gubay, Beelala waa la gubay, Tugaar Hoosla waa la gubay, wax alla wixii tuulo anagu hareereysnayd dhammaantood waa la baabi'iyey, Shabaabaana gubay. Ka guuri meeshan ilaa 30 kilomitr tuulo kusoo sokaysa Diinsora looma ogolo qof bini aadan nool inuu ku socdo. Qofkii badarka beeraha ka soo qaata jidkaa loo toogan yahay, asaga gaari dameerkiis waa la gubaya. Saxay yar ma geli karto Diinsor oon diyaarad kusoo degin oo wax u keenayn.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay xildhibaane. Waxaan wax kaa weydiinayaa sababta hortaagan, cilada jirta maxay tahay in Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan weli Al-Shabaab ay ka taliyaan, maamulkuna uu ku shaqeeyo?
Haa, waa su-aal fiican. Maamulka danta uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku leeyahay in go-doonkaas lagu jiro, aniga waxaanba arkayaa runtii in tacadi weyn shacabkaas uu ka yahay maamulkaas. Waa maamul aada iyo aad u khaldan oon loo dul qaadan karin, shacabkiina meel god uu ku riday. Asagana hadda wuxuu keliya u namcaynaya oo nacamleey uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya. Or madaxweynaha Soomaaliya anagu waa taabacsanna, laakiin dhibaatada noo haysato ayaan sheeganaynaa, dhibaatada dalkanaga iyo dadkanaga ay haysato ayaan sheegaynaa. Waa nabad iyo nolol anaga waa ka tirsannahay, asaga kaligiis maaha, far kaligeed fool ma dhaqta. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad meesha u darsatay madaxweynow, ummadii dulmiyow ku hayaa. Doynuuna ciidamada waa laga kaxeeyey, Boonkay waa laga qabsaday, bes hareeraha gobolka Baay oo dhan way xidhan tahay. Degmada Diinsor dhaaf, Qansax Dheere dhaaf, wax isugu gudbay ma jiraan. Baabuurta ka baxda Baydhaba Geda aada waa jidkooda waa fasaxan yahay, waa dan ugu jirto mooryaanta jidadka joogto oo ay dadka layso, dan ugu jirto baabuurtaas lacag ka qaataan. Laakiin baabuurtii degmooyinka u leexdan waa go-an yihiin. Maamulkii dhibaatada iyo dulliga ku dulqaadi lahaan waa kaas anaga intuuna laayna baabi'iyey, dadkanagana hataa ta'sii u dirin, maxkamadda darajada koowaad oo federaalkan uu u diiday in maxkamad la saaray nimankaas.
Adigaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaala xisaabtamaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adi wey. Raas Kamboni, Raas Aseer, yaa wax lagu weydiinaya? Madaxweynaha Soomaaliya. Kan kale uu go'saday uu leeyahay Kenya u shaqeeya. Ciidanka aad meesha geeda aad ugu mahadsan tahay. Raas Kamboni gee ciidamada Kenyana, ciidan Soomaaliya xabad kuma soo ridi karto. Axmed Madow ciidankiisna hala soo aruur, hala soo mariya. Haddii lacagta Imaaraadka hadda uu wareejinayo, dekeda ka dhex wareejinayo, aada ugu sugto, sidaan isii ka daran uuna keenaya. Axmed Madow naga qabo, Lafta Gareena naga qabo. Xasuuq umudeed buu geystay.
Hadduu Lafta Gareen uusan waxba ka qaban karin Koonfur Galbeed, muxuu u joogaa?
Wuxuu u jooga ma garan karno. Wuxuu u jooga waa saasaa ka dhabaa, aqoon baa saas ka tahayba. Maamulka qaabkii loo wadi lahaa ayaa sidaas ka tahay. Dhaqankii maamulka haykalkiisi amniga loo sugi lahaa ayaa halkaas ku joogta. Waayo la taliyihiis waa 15 jir, ma aha nin khabiir ah da'dayda ama oo yaqaano waxyaalaha sumcadda ama kaabayaalka dhagaalaha iyo dadka noloshiis wax ah ninka shaqayn kara la taliyihiis mu ah. Haye, wax alla waxay saraakiisha dhaqaasho waa 15.
Hadduusan maamulka wax ka qaban karin, maxaa loogu magacaabay?
Waa unku for example ha jooge, ha jooge, waaba dhaamaa asaga dalka dadka la shisheeye ma siinhaye, ummadda isbaabi'inayo kala dhicin layahay. Waxa weeyaan waa Axmed Madoobe wuu dhaamaa nimanka kale, wuu dhaamaa, wuxuu ku dhaamaa madaxweynihii Soomaaliya buu leeyahay. Nacam, haye madaxweyne, maxaan qabtaa? Saa isaa soco. Ha intaas.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Kenya qoraal bay soo saartay oo digniin adag ay u diraysa dowladda Soomaaliya oo ku aadan in ciidamada Kenya ee xuduudda jooga haddii lasoo weeraro inay isdifaacayaan oo ay dagaal galayaan. Arrintaas see kula muuqataa?
Intaas waxaa ii muuqata ciidamada Kenya weerarkooda oo in badan ummadda Soomaaliya ay baabi'iyeen, maanta ayaa la weeraraya, ayagaa la weeraraya. Axmed Madoowna waa la soo xiraya haddii dalkan nolol lala rabo. Hawida xumo oo khaldan oo ay shidaalkaas iyo adduunkaas inay ku cunto rabta, Axmed Madoobe ayaa mataqaanaa meesha u jooga oo difaac u yahay dalka Soomaaliyana. Madaxweynayaasha iyo madaxweynaha Soomaaliyana waa ka dhergsan yahay. Waxaan kaga sugayaa inaad dalkaa la samata bixiyo oo dowladdii dhexe Soomaaliyana ay guulaysato ayaan diintan u akhrisanaynaa, Ilaahayna u baryaynaa. Kenyana shalay baskii ka baxay magaalada la yahaa, maxay ahayde, Mandera, Kenya dhexdan intii aysan gaarin Baanyoolay gaarin ayaa laga gogowracay. Wax alla wixii ciidana saarnaa waa la baabi'iyey, shacabkiina waa la sii daayay.
Maxaa kusoo beegay xilligan inay hanjabaad u dirto dowladda Soomaaliya?
Waa nacasmo aad iyo aad u gabowday. Waa hanjibaadkaas hanjibaad oo mataqaanaa korkanaga geli kara maaha. Kenya oo naqaana annaga haddii maanta na soo hanjibte, waxa weeyaan gudanay imaada gooyeen gobolkayga kaa jar. Cadowgii kale oo Soomaaliya cadowka ahaa ayaa gudaheeda ku ogaatay oo mucaaradka naga ah, laakiin waxaan
Laakiin tani soo wax uma dhimaysa xiriirka labada dowladood?
Labada dowlad xiriirkooda haddaa ma fiicnayna, waa sii xumaanaya insha Allahu tacaala, waana laga guuleysanaya ilaa Umamul Mutaxida ay kusoo dhex gasho.
Gudahaan khiyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo marti uu ku ahaa Sheekh Maxamed Macalin Cali oo mar soo noqday xildhibaan ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka. Maanta ayuu marti waxa uu ku ahaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waa Beri. Waan u mahad celinaya xildhibaanka sida qadarinta leh ay ku dheehan tahay uu noogu aqbalay inaan wareysigaan la yeelano. Dhanka kamerada waxa waa saaxiibkii Cabdirasaaq